Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa casharadii taxnaha ahaa ee software reviews, kuwaasoo aan ku barano software kala duwan oo shabakada sologroups.com ku jira. Waa 101 ama 101. Waxaanu ku baran doonaa Telestream Wirecast Professional 7.4 oo ah xilliga aanu sameynayno cashirka. Waa broadcasting live. Softwarekan waxay kaa caawinaysaa sida ugu fudud sidii aad u samayn lahayd live, wax si toos ah loo laliyo ama broadcasting lagu sameeyo, iyadoo la isticmaalayo nooc walba oo lalin ah ama broadcasting, haddii aan lahayd Facebook Live, haddii aan lahayd YouTube, haddii aan lahayd kuwa kale oo aad u fara badan oo softwarekan loo isticmaali karo. Marka softwarekan waxay ku jirtaa shabakada sologroups.com. Haddii aad ka tahay xubin, meeshaas ayaad ka download garayn kartaa. Waxaanu isticmaalaynaa in aanu ku eegno Facebook Live iyo inaan ku eegno dhanka YouTube Live. Ugu horeyn, sidaan ku aragno halkan waxaa yaala Wirecast Professional 7.4. Waxaanu ku bilaabi doonaa dhanka iyo Facebook Live sida loo sameeyo. Tabcan Facebook Liveka marka la sameynayo, waxaa la sameyn karaa mid pre-recorded ah oo video aad diyaarisay oo edit aad ku samaysay, isla markaana aad ka dhigi kartid mid live oo kale ah, iyo mid toos ah oo camerada ku xiran oo live ah ayaan tijaabinaynaa. Kan camerada kadib waxaanu sameynaynaa dhanka iyo YouTube. Waxaanu sameynaynaa mid video hore loo sameeyey ayaan waxaan ku sameynaynaa broadcast ama live inaan ka dhigno, inagoo isticmaalayno isla softwarekan. Ugu horeyn, interface ama weji fudud oo aad u qurux badan ayuu leeyahay. ISO record halkan yaalla, record wax la duuba la sameeyo, iyo kan oo u diraya liveka xilliga la sameynayo. Dhankan waxaan ku aragnaa dhibicdan kan ah oo hal screen ah, iyo kan oo marka dambe ka dhiga laba screen ama laba shaashadood, kaasoo ah live broadcasting halkan yaala, iyo kan oo ah kan source preview sameeya ama laga sii arkayo. Waxaa muhiima computerkaaga haddii uu ku jiro firewall in aad disable ka dhigta, sababtoo ah broadcastingka inta badan wuu joojiyaa. Saa aageeda xilliga la sameynayo waxaa laga dhigaa disable ayaa laga dhigaa. Ugu horeyn waxaanu doonaynaa inaan helno source oo ama camerada aan doonayno inaan livekaan u isticmaalno. Halkan ayaa tegeysaa, layerska meeshay ku yaalaan, waxyaalo badan ayaa ku yaalaan ka hadli doono. Kan ayaan saad u riixaysaa, waxyaalo badan ayaa lagu soo darsaa ku aragtaan: capture devices, screen capture, web stream, Wirecast, image carousel, solid color, remote desktop presentation oo lagu sameyn karo, scoreboard, waxyaala aad u fara badan. Marka deviceka hadduu ku jiro, inagu waxaan xulaynaa Logitech webcam oo aan haysano. Isla markiiba waxaanu arkaynaa in kaamirada halkan ay taalo, ujeedaa gacantayda aysaan u dhaqaaqayso. Marka markuu saan usoo baxo, si uu shaashadda u fadhiiso, laba jeer ayaa la riixaa. Isla markiiba halkan ayaa riixaysa ay ku qoran tahay stretch to fit ama ballaca shaashadda kusii faafi. Saan ayuu usoo baxaya. Marka markuu sidaan usoo baxo, kaamiradan waa live, saa ku aragtaan farahayga aad ujeedaan dhanka iyo shaashadda iminkana ka hadlaynaya haysaa. Kadibna sida ugu fudud waxaad aadaysaa outputka ayaad aadaysaa, waxaad leedahay output settings ayaad leedahay. Hoos ayaad imaanaysaa, waxyaabo aad u fara badan ayaa ku jira. Marka inagu waxaanu doonaynaa inaan isticmaalno live Facebook. Facebook Live ayaan xulayaa, kadibna waxaan leeyahay okay. Marka waxaa muhiim ah in aad log aad ku aata ama aad ku dhex jirtaa Facebook. Tusaalehaan haddii halkan aan aado, waxaanu eegaynaa Facebook aan ku jirno, Facebookan oo ah kan aan tijaabooyinka aan ku samayno ee dhanka Solo Groups, shabakada Solo Groups aan u samayno. Marka kadib waxaan leeyahay authenticate ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo wuu ku jira, wuu arkayaa. Halkan ayaan ku qoraya waxaan u baahnay titleka. Waxaan leeyahay tusaale ahaan Solo Groups live test ayaan leeyahay halkan. Kadibna waxaan ka dhigay descriptionka wixii aan doono. Waxaanu tijaabinaynaa, we are testing ayaan leeyahay kan. Kadibna wuxuu halkan yaalla option ah halkeed joogtaa, haddii aad joogtid meel public ah, haddii aad ka dhigaysid keligaa, haddii aad friends aad ka dhigaysid, adiga ayay ku jirtaa. Marka place waddankaa joogtid, magaalada joogtid ayaad ka dhigaysaa, adigun bay kugu xiran tahay. Annagu waxaanu ka dhigaynaa Cadaado ayaanu ka dhigaynaa, Galgaduud waad ujeedaa. Kadibna waxaad leedahay create ayaad leedahay. Iminka ayuu sameynayaa locationka. Halkan waxaad ka eegtaa qaabka uu soo baxay, waad ujeedaa automatically 2378K ayuu kusoo baxay. Halkanna waad ujeedaa wax walba waa diyaar. Marka intaas kaliya la doonayay. Kan si aad u xasuusatid waxaad leedahay Solo Groups ayaan leeyahay, capital letter sidan ah, live, si aan u xasuusto.
Kadibna waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, waxaan doonayaa iminka in aan live aan ka dhigo. Markaas aan uga dhigo, waxaan sameynayaa kan ayaan riixayaa, kadibna kan ayaan riixayaa, halkan ayuu si toosa live iga soo baxayaa. Waxaan aadayaa dhankii iyo shabakadii Facebooka. Haddii aan mar kale aan riixo, aan refresh aan ka dhigo, waxaanu arkaynaa in we are testing halkan ay ku jirto, liveka halkan ku jiro. Marka waxaan isku dayayaa iminka gacantayda inaan dhaqaajiyo. Wuxuu sameynayaa delayed, wuxuu sameynayaa dhowr ilbiriqsi ayuu delayed ku sameynaya, waayo qaabkaas ay ugu talagaleen. Laakiin halkan waxaad ku aragtaa gacmahaygaad ujeedaa, Cadaado, Galgaduud, Soomaaliya, just iminka ayuu si toos ugu jira live ah, waad ujeedaa. Marka dadka isticmaal halkan ayaysaan usoo gelayaan. Marka softwarekan waxay independent ka tahay ama ay ka madax bannaan tahay kuwa caadiga ah ee ku dhex jira ee lagu dhex dhisay Facebook Liveka. Marka haddii aan yaro dhaqaajiyo, delayed yar ayay samaynaysaa. Markii ay samayso, mar dhow waxaan arki doonaa macalinka oo casharka diyaarinaya oo si toos ah ugu jira ayaad halkan ku arkaysaan. Delay markuu sameeyo, waan dhaqaajiyo, aad ujeedaa, ani ayay igu soo aaday anigoo iminka si toos ah live ugu jira, isla markaana casharka duubaya. Waxa ay horyaalla saa ku aragtaan, microphoneka ayaa horyaalla, waana live. Marka kan tijaabo ayaan ku sameynaa, cid soo gelaysa, laakiin haddii ay jiri lahayd in mid furan aanu samayno, qofkaas ayaa soo geli lahaa. Marka halkan indhaha ku qabo, only me. Haddii aan idhaahdo public ka dhig, hadda waa lagu soo aruurayaa haddii uu ahaan lahaa kan caadiga ah. Marka waxaan ka dhigay iminka public ayaan ka dhigay. Waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood inay arkaan ay soo galaan, laakiin kan ma ahan kii caadiga ahaa ee SolGroups ma ahan. Marka codka haddii halkan aan idhaahdo, halkan ayaan saan uga saarayaa codka, si toos ayaan u maqlaa. Iminka codkayga ayaa igu soo noqonaya. Marka kan waa tijaabo, saan ayuu ku soconayaa. Is live now in Cadaada, Galgaduud. Meesha doonta ayaa ka dhigaysa live adoo jooga. Qaabkan ayuu soconaya, u shaqaynaya. Marka waa qaabka ugu fudud. Marka iminka waxaanu wareegaynaa dhanka iyo YouTube Live. Xoogaa waa ka yara duwan yahay. Waxaanu samaynaynaa video hore loo duubay oo edit lagu sameeyey, wixii la doono lagu daray, ayaanu waxaanu ka dhigaynaa inuu live yahay oo kale. Saa awgeed waxaan ka bilaabayaa dhanka iyo YouTube ayaan ka bilaabayaa. Tabcan waa account aad ku leedahay inaad login ku samaysaa ama aad ku xirantaa. Markaad ku xirantid, halkan ayaad imaanaysaa meesha accounta, waad riixaysaa, waxaad leedahay create studio ayaad riixaysaa. Markaad riixdid, waxaad aadaysaa dhanka iyo live stream course ayaad riixaysaa. Markaad riixdid, waxaa kusoo baxaya wax la samaynaya ama event ayaa la samaynayaa. Waxa dhacaya event saa ku aragtaan, you don't have any upcoming event, wax soo socda kuma diyaarsana. Waxaan leenahay new live event ayaan doonayna inaan samayno. Waxaan ugu yeerayaa SolGroups YouTube live test ayaan ugu yeerayaa. Schedulekiisa ama waqtiga loogu talagalay waxaad ka dhigi kartaa wixii aad doontid. Halkan ayaad furaysaa, halkan ayaad kaga daraysaa at timeka. Haddii aad doontid quick live hadduu yahay, wuu isbedelayaa, go live ayaad leedahay. Laakiin inagu waxaan doonaynaa kan public ama private ayaad ka dhigi kartaa waxaad doontid. Descriptionka waa loo baahan yahay, taagana mar walba YouTube video waa muhiim. Waxaad leedahay create event ayaad leedahay. Markii aad samaysid kadib, waa inaan ku darnaa sawir ama thumbnail aan ku darnaa si uu u noqdo mid professional ah. Browse ayaan leenahay. Videoga aan editka aan ka dhignay oo aan doonayno in aan broadcasting ka sameyno ayaan first frame ayaan waxaan leenahay ku dar. Halkan ayuu soo fadhiisanayaa, kaasoo ah DDoS. Kadibna waxaan leeyahay basic ingestion ayaan sameynayaa. Waxaan ku duubayaa 720 oo ah high definitionka ka hooseeya 1080, waayo internet walba hadduu xawaare leeyahay ama hadduu gaabiyo wuu ku shaqaynayaa. Markii aan xulo kadib, waxaan xulayaa encoderka aan isticmaalayno, kaasoo ah Wirecast for YouTube. Waxaan leeyahay save setting ayaan leeyahay. Dhankan waa ii diyaar. Iminka waxaan aadayaa dhankii iyo Wirecast ayaan aadayaa. Markaan imaado, waxaan ku darayaa tabcan camera. Halkan waan kaga dari karnaa, laakiin camera iminka uma baahni. Waxaan u baahannahay video hore aan u samaynay in aan broadcasting live aan ku samayno. Waxaan aadayaa file, waxaan leeyahay import media. Isla key framekeed ayaan soo qaadayaa. Halkan markuu imaado, dushiisa ayaan tegayaa, laba jeer ayaan kan riixayaa. Waxaan leeyahay ku ballaari ama stretch to the fit. Waan ku laabanayaa mar kale. Waxaan soo qaadayaa videogii DDoska ayaan soo qaadayaa, dushiisa ayaan tegayaa, waxaan leeyahay stretch to the fit ayaan leeyahay. Halkan saan ayuu uga dhammaaday. Markaasaan u samaysid, waxaad aadaysaa output ayaad aadaysaa, waxaad leedahay output setting, hoos ayaad u degaysaa, YouTube ayaad riixaysaa, okay ayaad leedahay. Iminka waxaad leedahay authenticate ayaad leedahay.
Kadib wuxuu ku leeyahay allow, waa inaad u ogolaataa, waa muhiim. Wax walba isaga ayaa iminka dhisaya. Waad ujeedaa sspmedia.com live. Haddii aad doontid aad ka bedelaysa, waxaad ku bedelaysaa SG live oo kale ayaad ku bedelaysaa. Halkan magaca doonta ayaad gelinaysaa. Kana usernameka waa kan. Wax walbana halkan ayay ku diyaar yihiin, 1878 kilo, wax walba waa diyaar. Kadibna waxaad leedahay okay ayaad leedahay. Markay okay tidhaahdid, waxaa lagaa doonayaa iminka keliya inaad samaysid, halkan ayaad tegaysaa, waxaad leedahay broadcast live ayaad leedahay. Kadibna kan ayaad riixaysaa, halkan ayuu kusoo baxayaa. Codka waan isaga xirayaa si aan loo maqlin. Iminka YouTube markaan imaado, waxaan arkaa sbmedia.com live stream. Isaga ayaan riixayaa. Isla markii waxaan halkan ka soo baxaya wixii dhankan kale ka socday ayaa soo baxaya. Haddii aan isu eegno, aad ujeedaan, kan halkan ayuu ka socdaa live isagoo ah, kanna halkan ayuu ka socdaa. Wax yar kadib markuu isbedelo ama ay soo baxdo ay shaashad cusub, dhawaan tegaynaa halkanna. Isla waqtiga waxaad doontid ayaad ku qori kartaa. Waxaan leeyahay waa tijaabo, tijaabo ayaan ku qorayaa. Dadkoo dhan halkan ayay ku wada hadlayaan ama chatting ay ku samaynayaan xilliga liveka aad aragtaan uu ka socdo YouTube-ka, oo wixii la doonayo aad soo gelin kartid. Marka wuu soconayaa, saan ayuu soconaya ilaa uu ka dhammaado waqtigiisa. Iminka waxaan sugnaaba waa in shaashadan ay isbedeshaa. Markay isbedesho, waxaanu eegaynaa isla waqtiga halkan waan eegaynaa si aanu aragno inay wax iska bedelayaan. Marka taasi waxay ku tusaysaa in si toosa live uu yahay. Wuxuu marayaa waqtigiisa, waad ujeedaan, intan ayuu ku socdaa. Halkan markay isbedesho, dhanka kalena way isbedelaysaa. Marka wax yar ayaanu sugaynaa ilaa uu ka dhammaado. Marka qaabkan waa qaabka ugu fudud ee nooc walba. Keliya ma ahan Facebook iyo YouTube ma ahan, kuwo kale oo aad u fara badan, Periscope ayaa jira, kuwo kale oo aad u fara badan ayaa jira oo laga dhigi karo live laga dhigi karo ayaa jira, iyadoo qaabkan la isticmaalayo. Waayo edit ayaa lagu samayn karaa, sawir ayaa la korsaari karaa, cod ayaa la gelin karaa live. Dadku intooda badan ma fahmaan, waxay moodaan live caadi ah, laakiin waa live pre recorded ah, waqti hore la sameeyey oo laga shaqeeyey oo qaladaadka laga ilaaliyey, wax walbana la geliyey. Inta badan videoska qaabkan ayaa loo isticmaalaa, camera waa loo isticmaali karaa, wixii la doono loo isticmaali karaa. Weli cashirka waad ujeedaan, qaabkan ayuu ka socdaa ilaa uu ka gaaro. Marka wuu isbedelay. Marka iminka aan eegno inuu dhankan iska bedelay. Hadduu isbedelay, wax walba way shaqaynayaan. Wuxuu sameynayaa delayed, wuxuu sameynayaa 5 ilaa iyo 10 ilbiriqsi ayuu sameynaya. Waad ujeedaa, wuu isbedelay. Markuu saan isu bedelo, waad ujeedaan, wuu socdaa. Wuxuu ka hadlayaa qaabka DDoS loo sameeyo ama shabakad hawada looga saaro ayuu isticmaalaya, isagoo isticmaalaya dhanka iyo Kali Linux ayuu isticmaalaya. Marka iminka waxaan halkan ka eegaynaa inuu HMA uu ka soo baxay. Bal aan eegno dhankan inuu ka soo baxay. Waad ujeedaa, HMA ama hide my ass dhankan ayuu ka soo baxay. Marka qaabkan ayuu u shaqeeyaa sida broadcasting loo sameeyo iyadoo la isticmaalayo softwarekan shabakada sologroups.com aad ka download garayn kartaan ee Telestream Wirecast 7.4 oo ah xilliga aan casharkan samaynayno.